Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, ciid mubaarig, ciid mubaarig meel walba daafaha caalamka aad joogtaan. Halkaad daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenii salaamaha ciidda aynu caawa gudagelaynaa haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa si habsami ah hufan uga soo baxaya xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada tan London, waana barnaamijyadii aan ugu talagalnay shacabkeenu in ay ku madadaashaan islamarkaana ay isugu hambaliyeeyaan ciid alfitriga. Ciidda soonfureed ayaa maanta oo ah 23-kii ay inoo soo socotay, iyadoo aynu ma taqaannaa sii macasalaameynayno maalmahan soo socdana ay ciid inoo noqon doonaan. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaahay isku keen soo sugay. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta maalin wanaagsan maaha, waa ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaanteenba. Sida shaashadda horteeda aad ku arkaysaan, khadka taleefanka, labada telefoon ee halkaa ku qoran ayaa shacabweyne caawa ay si weyn u soo maalayaan, iyaga oo halkan isu hambaliyeynaya ehelkooda, qaraabadooda, waalidiintood iyo asxaabtooda intaba caawa halkan uga hambalyeynaya haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Khadkii ugu horreeyey, khadadkii waa bilaabmeen. Wax yar baad raalli iga ahaanaysaan inta aan hordhaca barnaamijka inoo sheegayo. Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan shacabweynaha Somaliland ee daafaha caalamka ku nool, dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidda soonfureed ayaa waxay tahay ciid alfitriga, taasoo Ilaahay uu inagu manaystay, kana mid tahay ciidaha Allah raxmaani uu bulshadeena uu ku manaystay. Waa maalin farxad leh, waa maalin ehelkii qaraabada loogu talagalay, waa maalin loogu talagalay in ay dadka isjecel jacaylkooda uu sii waaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta caafimaadka qabta in caafimaadka Alla u siyaadiyo, intay naga xanuunsanaysana Ilaahay uu xanuunka iyo diifta jiradu ay leedahay uu ka dulqaado. Waxaan halkan hambaliyey bogaadin uga soo jeedinaynaa gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee faramaha hore jooga oo ciid walba nagula ciida, weliba ciidamada Tukaraq iyo degaanada jooga oo telefishinka aad ula soo xidhiidha. Saaxiibada qaaliga ah, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel walba daafaha caalamka joogtaan. Shaqaale weynaha Somaliland dhammaantood, yar iyo weyn, dhammaanteenba waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaa caawa intaa hordhaca markaan idinka qaato, inta kale idinkaa iska le muddada 45-ta mirire aynu hawada ku jiri doono. Sharciga keliya lagaa rabaa waxay tahay waa number one in aad magacaaga ii sheegtay goobtaad ka soo hadlayso, khadka taleefonkana aynu ka wada soconnaa. Codkaaga aadka u quruxda badan haddaad is tiraahdo telefishinka ka dhegeyso ama shaashada TV-ga, waxaa dhacaya labada cod inay isku dhacaan, markaas buuq buu noqonayaa, kadibna waa lagaa goynayaa. Sharciga u yaalla waa intaas. Si kastaba haatee, meel kastoo daafaha caalamka aad joogtaan, teleefanadii ugu horreeyay baynu qabanaynaa. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Khadka teleefonkan ka wada soconno, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay. Khadka teleefonkan ka wada soconno. Gabadha waa laga goynaya sidaad arkaysaan. Waa ka xumay maalin ciida iyadoo in qofkii laga jaro haddana, sababtoo hadduu qofku uu isdhegeysto waa ku celinayaa. Haddii aad isdhegeysato khadka teleefonka markiiba waa la goynayaa. Saaxiibayaal, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaam, ciid mubaarak.
Dalmar, waa fiicantay.
Aad baa kuu salaamaya. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganay magaaladii Hargeysa, caasimadii Somaliland.
Magacaaguna?
Waa Khadar oo Cali Ibraahim.
Khadar, aad baan kuu soo dhaweynaya. Yaad halkan ka salaamaysaa? Ciid mubaarak baan ku leeyahay, Khadar.
Walaalo, waxaan halka ka salaamaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, saddexda gole qaran. Waxaan salaamayaa kale ciidamada Somaliland ee jiidda hore jooga. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada booliska sida militariga, asluubta. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa hooyaday iyo walaaladay iyo walaalkay Jimcaalaha Cali oo aada u garanaysid.
Jimcaale si fiican baan u garanayaa. Aad iyo ciid mubaarak iga gaadhsii. Maanta sidee baad u ciiday maanta, Khadar?
Khadar.
Wallaahi si fiican baan u ciidno, maasha Allah, iyo waxaanu ku ciidnay weliba gurigaanu inta biilbiilaayaan sudho gurigaba kamaanu dhex bixin, Dalmarow.
Sawir yar may soo diri kartaa idinkoo biibiilayaashii sawiray, si aan halkan dadweynaha bal sida aad u ciideen inaad WhatsAppka igu soo dirta haddii Ilaahay uu ka dhigo. Khadar, aad baan kuu salaamaya, dad kalaan siinayaa. Caawa laguma kala baxayo barnaamijkeennan, khadka uu ilaa 2 mirir ka badan caawa ma jirayso. Sidaas ku bishaaraysta daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh. Intaa inooga hadhay waxaan rajeynaya inuu sida darandooriga aad usoo ridaan telefoonada. Assalaamu calaykum. Qofka uu kaa go'ay khadka teleefonku, labada telefoonba waa cas yihiin, keebaynu qabanaa? Waa la kala horayaa, hobayo hidooy. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagee goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Mahad Axmed Aadan, waxaan ku suganahay wadanka Turkiga, magaalada madaxda Ankara.
Axmed miya mise Maxamed baa tidhi?
Mahad Axmed Aadan.
Mahad, aad baan kuu salaamaya, ciid mubaarig, soo dhawow Mahad. Yaad halkan caawa ka salaamaysaa amaba ciid mubaarig dhammaanteenba?
Ciidal caafiya. Xaggan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay dunida dacdadeeda ka joogaan iyo ummadda shacab weynaha reer Somaliland meel kasta ay adduunka dacdadiisa ka joogaan sidoo kale. Insha Allah waxaan lahay ciid mubaarak, farxad ku ciida meel kasta joogtaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaa quruxda badan ee Mahad usoo gaabiyey ayaan shacbi weynaha ka codsanayaa sidaa quruxda badan. Assalaamu calaykum, adiguna magacaagii goobtaad ku sugan tahay? Hallow, calaykum assalaam, magacaagii walaal goobtaad joogto? Khadka taleefonkaa ka wada socono, qof kalaa la siinaya. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaagii goobtaad ku sugantay? Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wacalaykum assalaam walaal, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, magacaygu waa Xamdi Ibraahim.
Xamda, aad baan kuusoo dhaweynayaa, ciid wanaagsan. Yaad caawa halkan ka salaamaysaa ciidal fitriga la ajligii? Xamda, ku soco, ka gaadhgaadhsii billah caleyk.
Waxaan salaamayaa maamadii macaan Khadre Maxmed Faarax iyo aabaha Ibraahim Yuusuf Muuse. Waxaan salaamayaa walaalahay, sidoo kale waxaan salaamayaa faamigayga oo dhan.
Aad baan kuu salaamaynaa Xamda Fariid, aad ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Xoogaa yaro warbixinaan waxaan idin siinayaa habka ugu quruxda badan ee aad taleefonka uga gaadhsiin karto. Markaan kaa qabto waxaad leedahay Dalmar waa ku salaamay, ciid mubaarak. Kadibna waxaad odhanaysaa magacaygu waa hebel hebel hebel, waxaana kasoo hadlaya magaalada hebel, waxaana doonaya halkan inaan ka salaamo hooyada iyo aabahay oo halkaa kala jooga. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya. Daqiiqad baad waxaad ka gaargaarsiin kartaa intaas oo qof haddii aad xariif tahay hadalka sida baaska usoo tuuraya. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, ciid caafiya. Waxaan ka soo hadlayaa 150-ka magaalada Hargeysa.
150-ka ku soco saaxiib, magacaagana iisoo hormari.
Waxaa magacaygu waa Idriis Maxamed Koosaar. Waxaan salaamayaa Igraan Imaan Xasan Diiriye, caruurteeda dhammaan. Waxaan salaamayaa reer Somaliland, muslimiintu meel kastay joogto, gaar ahaan madaxweynaha qaranka.
Allah yaa Ciise Caydurus, maanta sidee baad u ciidda? Bal iiga waran.
Maasha Allah, waxaan u ciidnay wallahi farxad baan ku ciidnay iyo reerreen, amaamiirtii waana hoggaansanay, qaranku u shaqeynaya, alxamdulilah, nabad iyo caafimaad qab baan qabnaa.
Aad baan Caydurus, ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga asxaabta kale ee khadka taleefonka igula soo xidhiidhaysaba. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka lagu kala bixi maayo ilaa Xasan Waraaba Cadde ayaa socda. Ciid mubaarak baan ku leeyahay Mujaahid. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Codka iga yaro hooseeya, wax yar isug aan kor u qaade. May maqlaysaa Xasanow? Xasanow, taleefanada fara badan markaa sidaa la ajligeed bay mataqaanaa codkaagu uu aanu si fiican u saafiya, dadkiibaa fara badan. Hadda waad i maqlaysaa baan u malaynayaa saaxiib. Allahu akbar, dadku maanta aad bay u fara badan yihiin, sidaa la ajligeed ayaa khadka la kala tuuraya. Khadkii Xasan waa laga tuuray. Xasan, khadkii waa lagaa tuuray, waxaa kaa tuuray qof kaloo isaguna doonaya inuu marka uu khadku jam u noqdo. Waa la kala tuuraya, waa la kala xoogaya caawa khadka. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dalmarow, salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday Mujaahid, magacaagii goobtaad ku sugan tahay?
Axmed Maxamed.
Axmed yaa kaa qaaday adigana. War yaa alla yaqaano, war taleefonka ha kala qaadanina, war hadda yaa la kala xoogin taleefonada, wayna kala gaadhayaan naga badan. Assalaamu calaykum. Aad baa ku salaamaya, magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Laba qof baa mar Laba qof baa mar keliya iisoo.
Ubax Muuse Maxamed baa la yidhaahdaa. Kaala hadlaysa Boorama.
Ubaxay, wax yar isug, waxa kaa horeeya inan baa kaa horeeyey. Assalaamu calaykum, inanka ka horeeyey Ubax. Ubaxey, Ubaxey, khadka taleefonka.
Kiwayana Hargeysaan joogaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Adigoo Dalmaro si gaaraan ku salaamaya.
Magacaagana iisoo hormari.
Waa Yaasiinoo jooga Hargeysa.
Yaasiin, aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarig. May maqlaysaa? Khadka taleefanada wax kale, saaxiibayaalmaha aan idin fahansiiyo xagga khaladku caawa uu ka jiro. Waxaan rajeynayaa in ay qof uu ku jiro khadka taleefonka. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waxaan aad baan kuu maqlayaa, Dalmaro walaal. Waa khadka aad u jaama, khadka aad u culus. Waxaan ka faa'iidaysanayaa barteen ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo faamigayga, aabbahay iyo hooyaday iyo xaaskayga. Aad baan wada salaamayaa, adigana aad ku salaamaya.
Allah yaa khaliik, Allah yaa khaliik. Maanta ka waran ciiddii iyo wadankii iyo sida looga ciiday magaaladii Hargeysa?
Dalmaro walaal, aad baa dadku faraxsanaan walow ay salaadii iidu ay noo suurta gelinaan guryahayga tukanay, haddana jawiga aad iyo aad buu yaanu farxad badan ayaanu dareeminaa. Alxamdulilah, Ilaahay ha inoogu wado.
Allaha casiisa ha inoogu wado. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le lagu kala baxi maayo. Yaa ku xigo khadka taleefonka ku xiga? Waa kuma? Assalaamu calaykum, hallow.
Calaykum asalaam.
Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Hargeysaan joogaana, Maxamed Xidin Xasan Caliya.
Magaca maxaa tiri? Magaca igu soo celi.
Maxamed Xidin Xasan Cali.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Yaad caawa halka ka sala, yaad ciid wanaagsan aad leedahay? Kusoo dhowow, ku soco.
Aabbaha iyo hooyo.
War khadka waa la kala qaadayaa caawa, saaxiib yaal. Sidaad arkaysaan, caawa layskuma kala gaadhayo. Ciid mubaarig dadweynihii. Waxa weeyaan 700 oo miss call baa maalin dhaweyto runtii, iyadoo barnaamij ciidba aanu ahayn aan aragnay. Macnaheedu markaa waxa weyan dadku aad ba u xiiseynayaan inay caawa ay ka qayb qaataan barnaamijkan. Lagu kala bixi maayo. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam, hallow.
Calaykum salaam, Dalmarow.
Aad baan kuu salaamayaa. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Salaamaya, Dalmarow.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Walaal, waxaan joogaa Hargeysaan joogaa.
Magacaagu?
Hargeysaan joogaa walaale, dad baan salaamayaa.
Magacaaguna, walaal?
Waxaan salaamayaa walaale Cabriray Faadumo Salebaan Diriye, waal magacaygu Faadumo Salebaan Diriye.
Sax.
Waxaan salaamayaa walaal dhammaan, waxaan salaamayaa dad muslim, wixii muslim islaameed oo dhan baan salaamayaa.
Saxiix.
Waxaan salaamayaa Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa labada gole. Waxaan salaamayaa ciidanka furunta fadhiya ee halkaa u fadhiya ee baabaca u dhigay, baabaca saa ugu dhigay baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa habar waxaa loo dhoobay baan salaamayaa oo Ingiriiska joogta.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa Canab Dhoobay oo joogta. Waxaan salaamayaa inankayga oo Norway jooga, Khadar Maxamed Axmed ayaan salaamaya. Waxaan salaamaya walaashayda aan jeclahay, Farxiyo Salebaan Diriye oo joogta Sweden baan salaamaya. Waxaan salaamayaa Aamino Shilin oo joogta Jarmalka joogta ayaan salaamayaa. Adigana waan ku salaamayaa, Dalmarow.
Maasha Allah. Aad iyo aad baan kaaga Shukran, alla yakhaliik.
Baan ku salaamaya waa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa si habsamiya u socda. Khadka taleefonka caawa waxaa haysta waa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, shacabkeedii. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, Dalmar, aad baan ku salaamay.
Walaal, aniguna aad baan kuusoo dhaweynaya. Ama adeer, magacaaga, goortaad ku sugan tahay?
Magacay waa Asma Cabdillah, waxaan ku suganahay caasimada Somaliland, Hargeysa.
Asma, aad baan kuusoo dhaweynaya. Yaad halkan ka salaamaysa, Asma?
Waxaan ka salaamay hooyada iyo aabahay marka ugu horeysa iyo dhammaan faamiligeyga, madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole ee Somaliland, baarlamaanka iyo guurtida, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamka oo dhan. Ciid mubaarak, kula caam maanta khayr baan leeyahay.
Aad baad, Asma, u mahadsan tahay. Asma Fariid, sidaa quruxda badane ay u gebagabaysay. Daawadayaal, waxay dadweynuhu ma kala dhacaan caawa, lagu kala bixi maayo. Ta kale, saad aragtaan, dhalinyara u badan, sababto ah WhatsAppkay maalaan dhalinyaradu. Waa idinka qaadeen dadkii waaweynaa. Waxa weeyaan, mar haddii dhalinyaradii WhatsApp ay heleen, maxaa telefishinkoodii qarankana u diiday? Waa canshuurtii qaranka. Soo hadla dhalinyaro. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin taageersanahay. Waa barnaamijku, waa barnaamijkii salaamaha.
Xoogaha hooyooyinkana u yaro ogolaada marmar. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Cabdikariino, waa saaxiibka Maxamed Bashiir Axmed Xirsi, Stockholm, Sweden. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarig Maxamed, wa antum bikhayr. Bal ka waran xaaladaada iyo ummadii halkaa Sweden joogtay? Muddo ismaanu arag dadkii.
Waa fiicannahay, badanka iyaguna waa soomannahay. 10 daqiiqo wax ka yar ama 15 baa nooga hadhay inaanu afurno. Farxadda malayn maysid.
Ku soc.
20 saacadood baan anagu soomayno, waanu ugu soolaynaa qolada dalkii joogta ee dee waxaanu leenahay manaanan haraadin, manaanan gaajoon maalina, annagoo salaada horena shaqo tagna.
Maasha Allah.
Ilaahay baa na caawiyey, mahadiyaa ka gaadhee.
Maxamed.
Hadda labaad waxaan ujeedinayaa dowladda iyo dadweynaha iyo gaar ahaan dadkii amarka qaatay markii layidhi qaadkaa laynaga joojiyo, sida dowladdu ku amraysay u fuliyey, iyo intii markii layidhi cudur baa jira ee maaragtay dee na basriya wax basrisay, kulligoodba waan salaamayaa anigoo aan kugu badinayn. Dee waxaan leeyahay kulligiinba intii maanta ciiday iyo inta iyadan berrita ciidaysaba, de waa isla ciidii una saddexdii cisho une. Waxaan leeyahay dee kullu caam wa antum bikhayr.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Bashiir saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Shacbi weynaha qolo kalaa la siinayaa. Aad baan kuu salaamay Maxamed Bashiir oo inaga soo xusay wadanka Sweden. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, waa barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Caawa halkan lagu kala bixi maayo, shacbi weyne fara badan ayaa khadka taleefonka ku jira. Hargeysaa qabsatay hal mar oo Sweden uhun baa soo yar dhex gashay, Hargeysaa weli wadataa. Assalaamu calaykum. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay? Magacaaga iyo goobta.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan saacadda.
Cabdi, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa walaal ciidanka qaranka ee jiida hore fadhiya iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba, iyo reer Somaliland meel kastoo joogaan, iyo ehelka iyo qaraabada jooga dunida daafahoodaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Idinka bahda telefishinka qarankana aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga qaranka. Kusoo dhawaada, waa barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Waxaananu idinka faa'iideyneynaa barnaamijka inaad ka faa'iideysataan oo ay sidaa quruxda badan ee shacabku ay u darandoorinayaan aad idinkuna aad ugala qayb qaadataan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugantay, ciid mubaarak. Magacaaga iyo goobtaad ku sugantay, ciid mubaarak. Ya salaam, ya salaam, yaa kaa qaaday tolow? Khadka taleefonku waa jam, lagu kala bixi maayo. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, soo hadla si aad halkiin halkan uga salaantaan. Asalaamu calaykum.
Halo.
Hallow.
Calaykum salaam.
Magacaagii goobtaad ku sugan tahay?
Ha, calaykum salaam.
Waa ku maqlayaa, khadka taleefonkaan ka wada soconno.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, magacaygu waa Farduus Faarax Ducaale.
Farduus, ku soco, yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan.
Ku soco.
Waxaa kalaa salaamaya hooyada iyo aabahay oo ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Fariid.
Waxaan kalaa salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ummadda Somaliland oo dhan waa salaamaya.
Aad baa Farduus kusoo dhaweynayaa. Magacu Farduus buu ahaa mise waan khalday?
Farduus weeyaan.
Farduus, markii hore waxoogaa waad yaro shakisanayd oo waxaa islahay talo codkaagii ma la maqlayaa, markii dambaad sida baaska hadalka u tuurtay. Ciid wanaagsan baa kuley Farduus.
Haye, ciidul caafiya baan leeyahay aniguna halkan.
Waa ku maqlayaa, ku soco. Maxaa kalood rabtay inaad tidhaahdo?
Waxaan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga gudbinaya wasiirka waxbarashada Somaliland, maadaama aanu nahay ardayda foonfoorada.
Allah yakhaliik. Waxa weeyaan inantaasi ardayadaasi foonfooraday ahayd waxay rabtay in ay xariifad weeyaan inay ka gaadhsiiso, laakiin khadka taleefonka isaga iska go-ay. Waxa weeyaan waa barnaamijkeeni ciid alfitriga. Assalaamu calaykum, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan maca alciideyn. Allahu akbar, lagu kala bixi maayo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Dalmarba.
Laftigiisi baa kula hadlaayo oo biyo kama dhibcaana. Adiguna magacaaga ii sheeg.
Waa Dalmar, waa Axmed Soofe iyo la dhibay kala soo hadlayaaye.
Axmed Soobe.
Waa Axmed Soofe, waa fiican tahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Ku soco barnaamijkeenu, waa barnaamijkaa sida tooska usoo baxaya. Yaad halkan ka salaamaysaa maanta, Axmedow?
Halkan waxaan ka salaamaya reer muslimiinta oo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan
Ama khaas ahaanna reer Somaliland, ciidanka qaranka ee Somaliland jiinta hor fadhiyana aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baa dhammaantiin leeyahay, faamiliyadeeda oo dhanna waan salaamaya oo Burco iyo kala jooga la dhanba.
Aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee fiican ee aada usoo gebagabaysay iyo sida kooban. Haddaynu eegno, waxaa jira asxaab iyaguna Facebooka caawa iyo social mediada nagala soconaya. Qoladaasi tolo janis ma leeyihiin? Jawaabtu waa maya, sababta oo ah waxaa la hormarinayaa qolada iyagu sida tooska khadka taleefonka nagula soo hadlaya. Qoladaas ayaa caawa la hormarinayaa oo daafaha caalamka kala jooga, walow ay caasimadda Hargeysa hogaaminayso. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Dalmar, waan ku salaamay.
Aad baan aniguna kaaga qaaday. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Odan Jamaal Maxamed, waxaan ku suganay magaalada Hargeysa.
Hodan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Iyaad halkan ka salaamaysaa? Ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa eedaday, waxaan ka salaamayaa hooyaday Ubax Maxamed iyo aabahay Jamaal Maxamed, waxaan ka salaamayaa walaalahay, waxaan ka salaamayaa eedooyinka iyo abtiyaashay, waxaan ka salaamayaa ehelkayga oo dhan. Waan ku salaamayaa Dalmar.
Aad baan kaaga qaaday aniguna sidaa quruxda badan ee quruxda iyo nadiifka ah hufnaanta le ee barnaamijkeenu inoogu socdaa, lagu kala bixi maayo. Adiguna qofka baa soo galay khadka. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Calaykum assalaam waraxmatullah, ciid mubaarak. Waa ku maqlayaa, ima maqlaysid miyaa walaal?
Waan ku maqlaya walaal.
TV-ga miyaad iska dhegeysanaysa adigoo si daacada ila hadlaya? TV-gaad iska dhegeysanaysaa. Inantaas waan ku arkaa, waan ku arkayaa. Khadka taleefonka haddaynu ka wada soconno caadi baynu isu fahmi lahayn, laakiin dhinac TV-gii baad ka Dhinac TV-gii baad ka eegeysaa, dhinac waxaad leedahay talow khadkii taleefonka ma ku jiraa?
Mubaarak, ciid mubaarak.
Waad ku jirtaa khadka taleefonka. Weriye Dalmar baa kula hadlaya. Ciid mubaarak baan ku leeyahay, ku soco. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa walaaladay dhammaantood, ehelkayga iyo qaraabadayda walaal.
Oo kala jooga?
Hargeysa, Wajaale, Gabiley.
Magacaaguna walaalo?
Omar Khayr Axmed Jaamac walaal.
Umul Khayr, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinaya inaad nala soo xidhiidho.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Liibaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga ii sheeg, iisoo hormaray magacaaga.
Magacayga maxaa leeyahay Maxamed Maxamuud Xasan.
Maxamuud, aad baan ku leeyahay ciid mubaarak baan ku leeyahay. Xaggeed ka soo hadlaysaa Maxamuud?
Maxaan kaaga soo hadlayaa Germany, Deutschland, Berlin.
Deutschland, Sprechen Sie Deutsch buu yidhaahdaan Jarmalku, Sprechen Sie.
Maxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland baan salaamaya. Marka ugu horeysa halkan maxaan ka salaamayaa hooyada Wiila Maxamed Jaamac, walaashay Leyla Maxamuud Xasan oo Lana jooga, Gaadhufo jooga. Waxaan ka salaamaya walaalaha ilma Maxamuud Xasan oo jooga Soomaaliya, Burco. Maxaan ka salaamayaa dhammaan dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Cafwan, cafwan, hadal hilmaan kuma jiro. Burco ma aha Soomaaliya, waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Aad baan ku salaamaya.
Somaliland baan ku idhi, Somaliland.
Waan ogahay, laakiin waxaa tiri Burco Soomaaliya. Dhib male, waa caadi.
Maya, waa laga yaabaa hadalku iga boobay dee, ma garanaysaa.
Absolute, waa inaan baranaa. Waa Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaara. Assalaamu calaykum, aad baan ku salaamayaa. Qof kalenu khadka teleefonka kala siinaynaa. Hallow, salaamu calaykum. Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay? Calaykum assalaam waraxmatullah. Hoos baad u hadlaysaa ee maanta iidii ka waran. Magacaagii, goobtaad joogto? Hargeysa. Magacaaguna iigu soo celi si fiican de, kor u hadal. Waa daalantaan u malaynaya, maanta o dhan baad ciideysay. Umulkhayr, aad baan ku salaamaya. Yaad halkan ka salaamaysaa, Umulkhayr? Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday. Yaad kaloo salaamaysaa? Maasha Allah, maasha Allah, absolute, absolute. Ciidamada qarankana waa salaamaysaa. Barnaamij baan daawadayaal ku jirnaa si toosa ah. Aad baan ku salaamayaa.
Thank you very much, Umulkhayr. Bal qof kale aynu isagana aynu siinaynaa. Assalaamu calaykum. Hallow, hallow, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan Webi. Waxaan ku suganahay UK, magaalada Bristol. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, inta jecel midnimada Somaliland iyo gooni istaagga Somaliland. Waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga mataqaana dhammaantood. Waxaan salaamayaa walaalahay oo UK iyo Hargeysa kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Aad baan anaguna kaaga qaadnay. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa ah barnaamijkaa sida hufan ee tooskaa usoo baxaya. Aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee usoo gebagabaysay. Bal aynu dadweynaha u kala qaybino, khadka lagu kala bixi maayo. Imse daqiiqa inoo hadhay? Xoogaabaa ka hadhay, ka faa'iideysta. Assalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal iyo goobtaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Boorame.
Magacaaguna?
Maxaa Ciise.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa Madaxa Ciise, haddaan si saxa u fahmay magacaaga walaal. Aad baan kuu salaamaya, ciid mubaarak. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyadayda qaaliga Xaawo Cabdilaahi Xoosh, walaalahay oo dhan, abtigay, walaalahay Madiine Ciise, Yaasiin Ciise, kulli reer Ciise Kain oo dhan waan ka salaamaya.
Annaguna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak adiga iyo walaalaha iyo inta kale ehelkee kula noolba. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le ku socda barnaamijkeena sidaa quruxda badan ee wanaagsan. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. Barnaamijkiisa ciidaha sama darma.
Haa, laftigiisa baa kula hadlaya, magacaaga iisoo hormari.
Magacaygu waa Bedre Axmed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, waalidkaygii Abe Axmed Seen iyo hooyadii Maxbuub Jaamac, dhammaan faamiligayga, walaalkay Yaasiin Axmed Seen oo jooga Jarmalka, dhammaan inta islaama waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula camaanta bilkhayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Ka war maanta ciiddii, sideed u ciiday, Bedra?
Wallahi aad farxad baa lagu ciiday, maasha Allah.
Dadku waa guryaha la joogay mise waxa weeyaan banaanka dad badan baa kusoo ciiday, mise dadku badanaa guryaha maanta ku ciideen?
Badanaa guryaha lagu tukaday, guryaha lagu tukaday, maasha Allah. Ama wakiirtii waxaa la qaatay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus. Aad baa loo ciiday, aad baa loo ciiday, maasha Allah.
Aad baad Bedra u mahadsan tahay, warbixinta quruxda badan eed siisayna waan kaaga mahad celinayaa. Maanta oo kale waa maalin ciid ah. Waa ciidani way ka duwantahay ciidihii hore. Ciidani waxay kaga duwantahay ciidihii hore, waxaa la mamnuucay goobaha laysugu imanayo ee laysugu tegi jiray. Sidaa la ajligeed waxa ay noqotay in ciidan lagu ciido. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qof baan umalaynaya khadka taleefonka inuu ku jiro. Assalaamu calaykum. Daawadayaa, lagu kala bixi maayo barnaamijka. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Qofkaas waa kuma? Ibrahim, aad baan ku soo dhaweynayaa. Dadka aada u fara badan codkiiba uu diidan yahay in kor u kaco. Ibrahim, waad maqlaysaa hadda?
Si fiican baan ku maqlay walaal Dalmar.
Aad baan kusoo dhaweynayaa Ibrahim, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim, ciid mubaarak. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Marka saddexaad waxaan salaamayaa waalidiintaydii. Waxaa kaloo salaamaya carruurtaydii oo kala jooga Hargeysa iyo Boora. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamaya shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid mubaarak dhammaan shaqaalaha, ugu horeeya Dalmar. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Dalmar.
Aad baanu kaaga qaadnay, aad baanu kaaga qaadnay. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa ah barnaamijkaa sida hufan ee quruxda badan usoo baxaya. Waa dhammaan wasaaradda warfaafinta oo isku duuban oo idin leh ciid wanaagsan dhammaantiinba, oo ugu horeeyo wasiirkeenna Wasiir Saleebaan, agaasimaha telefishinka qaranka waa Weji, iyo dhammaan madaxwaaxeedyada oo idin leh, wasaaradda oo isku duuban oo idin leh ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaanteenba, wa antum bikhayr. Sida aad ka warqabtaan, ciidan waa ciid alfidri. Shacab weyne fara badan ayaana si weyn u xafladeynaya daafaha caalamka. Ciidan ayaa waxay kaga duwantahay ciidihii hore, waqti waxay nagu soo beegantay adag oo uu adduunka uu ka jiro cudurkan halista ah ee safmarka ah ee loo yaqaano coronavirus COVID-19.
Haddaba daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeennan ayaa waxaan u furnay khadka taleefonka si ay markaa shacabku ay iyagoo guryahooda joogaan oo ku ciidaya in aan markaa aanu halkan aanu ka waraabino, islamarkaana ay ka qayb qaataan isla iyagoo oo eheladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda intaba halkan ka salaamaya. Aad baan idiin salaamaynaa intiina uu khadka taleefonka usoo galay, intiina aanu usoo gelinna waxaan rajeynayaa imika in aydun lafahantiinu aad ka qayb qaadanaysaan. Weli waxaa noo sii socda barnaamijkeeni. Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Cabdifataax Sheekh Maxamed Ismaaciil Khayr Libaax. Aad baan kuu salaamay, Mr. Dalmar.
Cabdi, aad baan aniguna kuusoo dhaweynaya. Ku soco, yaad halkan ka salaamaysaa? Ciid mubaarak.
Waxaan ku salaamayaa xagga faamiligeyga, hooyadeyda aadkaan u jeclahay, maamaday Xabiibe Cumar Axmed iyo aabahay Sheekh Maxamed Ismaaciil Khayr Libaax iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ka waran maanta ciidii, sidee baad u ciiday?
Wallaahi ciiddii caafimaad iyo wanaag baan ku ciidnay, laakiin waxaanu ku dhex ciidnay gurigeega. Inkastoo imaamku ahaa aabahay tukanayay dadka, haddana waxaanu ku dhex tukiyey guriga. Aad baan ugu faraxsanahay haddana, alxamdulilah, caafimaad baan ku ciidnay.
Marka aabbaa maanta imaam ka ahaa salaada ciidda?
Isagaa imaamka ahaa, waa Sheekh Maxamed Ismaaciil Khayr Libaax, waa mid kamid ah culimada reer Somaliland, Jamhuuriyadda caasimadda Hargeysa gaar ahaan.
Maasha Allah. Marka si fiican baad adiguna imaamka waad ku marka waad aaba waad caawinaysay oo istawu baad adiguna salaada waad qaybtee baad ka qaadatay salaada? Bal iga sheekee.
Gurigeyga ku tukanaa intii familigeena, waayo lama ogoleen maanta in laisku yimaado, waa inaga lockdownka ku jirnaa.
Waa sax weeyaan. Marka si fiican bay reerku dad badan oo asxaabtaada markii dambena asxaabtaadii baad la hadashay.
Asxaabtii, familigii dhammaan waan hambalyeynay.
Maasha
Alxamdulilah, caafimaad baan ku ciidnay. Meel walba familigii kaga sugan yihiin adduunka daafihiisa aad baan u salaamaya, caafimaad iyo cimri dheeri baan u rajeynayaa. Ilaahay ciiddaa ciideeda bashbashi barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Adigana Master Dalmar aad baan kuu salaamay, adiga shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland.
Fariid, aad baan kuu salaamaya, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijkeenii salaamaha, iyada oo barnaamijkan gebi ahaantiiba telefoonadii soo dhacay kadib. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganay magaalada Hargeysa, Dalmarow.
Magacaaguna?
Magacaygana Hindi Cabdi Jaamac Jub.
Hinda, aad baan kuusoo dhaweynaya, ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga asxaabta kale ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda qaranka. Halkan yaad ka salaamaysaa, Hinda?
Maasha Allah, adina sidoo kale ciid mubaarak baan ku leeyahay magaca ciide Dalmar. Aad baan ku salaamaya adiga dhammaan. Waxaan salaamaya ciidanka qaranka Somaliland goobaha ay ku kala sugan yihiin, xaasaskooda dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madaxweyne qarankana waan salaamaya, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan dowladda qaranka waan wada salaamaya. Adigana aad salaamaya iyo ciyaalkaaga iyo adiga xaaskaagaba.
Ka waran magaaladii Hargeysa maanta, adiguna sidee baad u ciiday?
Maasha Allah, horta dee Dalmaro wallahi waa ciiday, caafimaad baan ku ciiday, waxwalba caafimaadka ka qaalisane si, laakiin salaad maanaan tukan, dibadna umanaan bixin, gurigeyga kamaanaan bixin, hoygeygaan ku tukanay, ku ciiday, maasha Allah.
Markaa ma dareemaysan inay ciid tahay mise waxaad lahaydeen waxbaa maanta ka dhiman ciidda oo ma farxaddii faraha badnayd iyo waxoogaa?
Dalmaro, qalbigan ka ciiday, qalbigan ka ciiday, wallahi qalbigan ka ciiday walaal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hinda, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta kale ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Khadka taleefanka waa lagu kala calaf qaaday caawa magaaladii Hargeysa. Waxa ay tiri adeerayaal, meeshan annaga xoraysanay.
Dalmar.
Assalaamu calaykum, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Khadar. Waxaa nigii markii dhibid kula soo hadlay aad lahayd sawirka ii soo dir.
Allah ilaah, Khadar, ma ka gaadhsiisay WhatsAppka inaad igu soo dirto sawirkii?
Hayo, sawirkii waa kuu soo diray, inaad aragtay mooyaane.
Waa waxa khadadka igu fara badnaa, Khadarow, waan eegi doonaa haddii aan ka gaadhsiiyo, haddii kalena website-kaan soo dhigi doonaa insha Allah.
Hayo, sharaxayno guriga hagaajinno, bilbilayaasha ku xidhnaa kuu soo diray.
Allah ilaah, Allah yaa khaliik, Allah yaa khaliik. Waan isku taxaluujinayaa inaan caawa dadweynaha intaa tuso.
Hayo, adigii TV-ga qarankii dhammaan inta Ingiriiska joogta waa idin salaamaya ee shaqaalaha.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadar. Khadar, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxa aan jeclaa in aan qeybta kale ee barnaamijka, laba qeybood buu ahaa, in qeyb iyadana sawirada iyo sidai dadku xafladaysteen kombyuutarkii ayaa mataqaana aan kasoo saari lahayn, maadaama ay dadku ay fara badan yihiin qeybta dib baan u dhiganay. Khadarna waa ka raali gelinayaa, laakiin waxaan sameynaynaa qeybta sharaxaadda ah ee markaan barnaamijka aan hadhow sharaxayno ayaanu coverka soo saari doonaa insha Allah sawirkaas faamligeenaas Hargeysa ku nool. Si kastaba haatee, bal dadweynaha aynu u qaybino khadka. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Waa ku maqlayaa. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku sugaa magacayga waxaa la Carab, waxaan ku suganaa waddanka Finland.
Maxamed Carab baad magaca igu soo celi.
Jamaal Carab Jaamacada la yihahdaa, waxaan ku suganahay waddanka Finland, gaar ahaan magaalada caasimadda Helsinki.
Jamaal, aad baan kusoo dhaweynaya, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Ku soco, ayaad halkan ka salaamaysaa, Jamaal?
Dhammaan waxaan salaamayaa horta bahda TV-ga qaranka, aad iyo aad baan u salaamaya meel joogaan gudaha iyo dibadda. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinta iyo walaalada dhammaan badanka joogaan waddanka, gaar ahaan caasimadda dowladda Somaliland iyo caasimad labaad.
Waa gar Maasha Allah, aad aad ma ka waran ciidani waxa weeyaan ciidan coronavirus baa dadkii kala tuuray. Maxaad adiguna ka waran habkaad u ciideysaan ama haddaad ciideenna?
Wallahi ma aad aad baa arrintaas u saamaysa wadamada dhammaan ummadda islaamka ah, waddanka Finland gaar ahaan waxaa ku dhacay jahwareer ku dhacay, barmaanta ciideen, berita ciidayaan. Marka dee qof waliba gurigiisu iskaga tukanaya.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
Qof waliba gurigiisa iskaga tukanaya.
Hallele Jamaal, waa siday tahay. Si uu barnaamijku u noqdo barnaamij xoogaa dadku aanay aada ugu caajisin, ayaa waxaan jecelahay ciyaar dhaqameed yar in aynu ka qacsiino, ilaa waa ciideynaayo mar haddaan guryaheeni ku ciideyno. Barnaamijkan ka ku xigaana wuxuu noqon doonaa barnaamij kaleo isaguna runtii arrimaha xagga ciidda ku saabsan. Si kastaba haatee, bal imikana aynu ciyaar dhaqameed yar aynu jalleecno, kadibna waan isu soo noqonaynaa.
Ashraxa kalgacaylka soo koray.
Waa tahay, waa tahay, ka rog oo laba saar. Ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaantiinba shacbi weynaha daafaha caalamka nagala socda. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarig. Khadka taleefonka ayaa laysa soo galay, caawa lagu kala hari maayo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Deeqa Maxamed Cabdilaahi baa la yidhahdaa, Baxrayn baan kasoo hadlaya.
Deeqa oo joogta Baxrayn oo caruurtiina ay soo jeedo, aad baan kuu salaamaya Deeqa, ciid mubaarig baan ku leeyahay. Alla ilehe.
Ciid alcaafiya ilaahay walaalo dhammaantiin. Waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto. Waxaan salaamayaa aabahay macaan Maxamed Cabdilaahi Nuur, eedaday Xasan Cali Xaliime Cabdilaahi Nuur. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya reer Somaliland oo dhan.
Aad baad Deeqa u mahadsan tahay oo joogta caruurteeda ciidsiinaysa. Aad baan Deeqa ku salaam. Carruurtii baad ciidsiinaysa mise waxa weyan hadda waa maanta o dhan bay ciidayeen oo hadda waxa weye waqtigii hurdada waxay leeyihiin maanta o dhan baanu ciidayna, maxaa naloo joojinayaa? Deeqa.
Anigu maanaan ciidin maanta, waa beritoole.
Ha, waa u diyaargarowgii baa ku jirtaan.
Haa, diyaargarowga ku jirnaa caawa, alxamdulilah, ilaah baa soontiina.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Deeqa, aad baan ku salaamayaa.
Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, xoogaa qadar baa inoo hadhay, khadka taleefonkana lagu kala bixi maayo. Aad baan ugu faraxsanayn kolleyba Baxrayn caawa dhan Hargeysa soo hadlaysay, inay dadka kalena soo hadlaan waa muhiim. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay?
Magacay waa Aadan Xaamid Maxamed, ku sugan magaalada Hargeysa.
Aad baan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow, kusoo dhawow, ciid mubaarig. Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Marka koowaad waxaan salaamaya adiga, marka labaad waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan dhammaantood.
Aad baad u mahadsan tahay. Ka war maanta ciiddii, si fiican baad u ciidde?
Haa, inkastoo coronavirus jiray oo magaaladu kala xidhxidhnayd, haddana si fiican baan u ciidnay.
Allah ilahe, Allah ilahe. Daawadayaal, bal khadka kale ayaynu qabanaynaa. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay? Waa ku maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa. Khadka telefonka, khadka telefonka ka wada soconno walaalo. Aad baan u jeclaan lahaa in waan ku maqlayaa walaal. Waxa weeyaan khadkii baad iska dhegeysanaysaa, TV-gii baa kugu baxaya, qayluu noqday. Marka maxba mataqaanaa la kala faa'iidi maayo. Aad baan uga xumahay iyadoo iid ah in mataqaanaa dad kale aanu khadka kala siino. Assalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam.
Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu walaa Maxamed Cali, waxaan ku suganay magaalada Hargeysa.
Magacaaga igu soo celi.
Maxamed Cali.
Maxamed Cali oo jooga Hargeysa. Maxamed iyo caawa halkan ka tahniideynayaa?
Walaalkay Jamaal Cali iyo walaalahay iyo hooyaday iyo aabahay iyo ummadda muslimiinta.
Dadkaasoo dhan baad leedahay ciid mubaarak.
Iyo adigoo Dalmara.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday. Khadku waa isku daba socdaa, qof kaleynu siinaynaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaaga goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga waa Nimco Maxamed Xaashi, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Nimco, waa kusoo dhaweynayaa, ciid mubaarig. Iyaad halkan ka salaamaysaa, Nimco?
Ciid alcaafiya walaal. Marka hore waxaan salaamayaa hooyadan dunida ugu jecelahay, Jamaad Muuse Cilmi. Waxaan kalan salaamayaa aabahay Maxamed Xaashi. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay. Waxaan kalan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kalan salaamayaa ciidanka qaranka aynu ku huridno. Ciid mubaarak baan ku leeyahay Dalmar walaal, adiguna.
Aad baad u mahadsan tahay, ciid mubaarig baan ku leeyahay aniguna. Dadweynuhu, aad baan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan eed barnaamijka u daadihinaysaan ee aanu khadka teleefonku. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay? Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay?
Hargeysa ku suganahay. Dadka ummadda islaamka oo dhan baan salaamaya.
Magacaagana iisoo hormari.
Caashe Cabdi Axmed baa la yidhaahdo, Hargeysa joogta, meel la yidhaahdo Qunyardega, maad aragtay?
Qunyardega, kolley magaaladu waa fara badatay, muddana waa ka maqanaa. Qunyardega aad baan u salaamaya. Caawiyaad halkan ciid mubaarak ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay xaajigayga oo iska xanuunsanaya.
Ilaahay ha caafiyo yaa rabbi ya kariim.
Inankayga, adiga, caruurtaada, waxaan ku yidhi ummadda islaameed oo dhan ayaan salaamaya.
Xaafadaasi bal haddaad yar barto dadka kale sideedoo kalena muddo ka maqnaa wadanka, Qunyardega miyaa tidhi xaafadda?
Qunyardega weeya, Qunyardega la yidhaahyo.
Haye.
Deetana bil keliya un baa la tegay, bil keliya, sidii geed garaac oo kale, gaw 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 gaw.
Marka magaaladu saasay u fara badatay.
Meel waxaa la yidhaha dad la taagay baa la yidhaahdaa, meel waxaa la yidhaahdaa laba girgire.
Maasha Allah, magaaladii baa weynaato, caasimad isu bedeshay. Ka warran maanta?
Wallahi caasimad bay isku bedeshay. Insha Allah waxaan Ilaahay baryaya in layna aqoonsado.
Ilaahay iidankiisa aqoonsi waynu haysanaa mar haddii aynu dalkeeni haysano. Waxaad iga warataa maanta ciid wa ka yara duwaneed ciidihii hore, soo maaha?
Ciiddu way kasii duwaneydo intaan aqalkii sharaxnay.
Haye.
Intaan aqalkii sharaxanay.
Ayaad ku ciideen.
Ayuunbaa waxaan ku dhex tukanay cambaabur, wax la yidhaahna waan ku samaysanay.
Allahu akbar, waxbaa wax fiican baa ka dhacay. Aad baa
Waar cambaabur ma taqaanaa cambaaburka?
Si fiican. Cambaaburka sidee baana noo aqoonin? Waxa weeyaan waa maalintaas subaxaas, waa subaxaasaa ummaddu ay la dubtaa. Waa wax aad waa dhaqan fiican weeyaan. Marka waa halkaasaa maanta lagu ciiday. Walaalo, waa khadka teleefonkaynu ka wada soconaynaa, marka dambe ayaynu cambaaburka sharxi doonaa. Si kastaba hatee daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa ah barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo daafaha caalamka aad naga soo xusteen. Sidaad aragtaan lagu kala bixi maayo telefishinka, iyadoo shacabku ay aad iyo aad ay usoo hadlayaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganay magaalada Hargeysa.
Magacaaguna?
Waa Maxamed Cabdulqaadir Cabdillaahi.
Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynaya. Ciid mubaarak. Yaad halkan ciid mubaarak leedahay?
Waxaan leeyahay habararaha iyo abtiyaasha oo dalka Ingiriiska jooga.
Haye, yaa kale?
Habara awowgay iyo abtiyaasha iyo adeerada iyo jooga dalka Sacuudiga, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah, macal ciideen. Ka waran maanta ciidda, sidee baad u ciiday?
Wallahi maanta ciiddu aniga ilamay fiicnayn, laakiin guryaha lagu jiray.
Marka waxoogaa waa qadar Allah dhacay ba, cudur coronavirus la yidhahdaa yimi, kaasaad ka xumayd inuu inaga jijabiyey ciiddii.
Haa, kaasan ka xumaa.
Allah ilaah, laakiin insha Allah nin dhalinyaraha baa too, ciido fara badan baa ku sugaayay, u diyaar garow. Way fiicanta inaad xoogaa ciidaha dambaad si fiican u raaxaysan doontaad, ogaan doontaa ciiddu qiimaha ay leedahay.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamay.
Insha Allah, waan kaa qaaday.
Aad baan kuu salaamay. Daawadayaal, imise daqiiqa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay 5 daqiiqo. 5 daqiiqo, shantaa daqiiqo ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda ayaynu caawa halkan kala horeynay ummadda, iyadoo shacbi weyne fara badan ay ehelkooda, qaraabadooda iyo waalidiintooda intaba ay halkan ay u hambaliyeeyeen. Teleefanadii baa weli inoo sii socda daawadayaal. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugantahay, codka kor u qaad.
Maxamed Cali Xaaji Xasan, jooga 150-ka.
Maasha Allah.
Waxaan aada iyo aad u salaamayaa ciidanka qaranka oo jooga. Waxaan aada iyo aad u salaamayaa ciidanka qaranka ee jooga jiidaha. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyagana cudurka dee haddii alokada leeyaha laga ilaashado, dee dhakhaatiirta loo diro.
Absolute.
Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa adiga, xaaskaaga, ummadda muslimiinta oo dhan, haddii alokada Somaliland inta qaranka, haddii alokada labada gole, haddii alokada wasiirada. Waxaan leeyahay caafimaad ku wada ciidan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa hubaal ah in dowladdu ay ka warhayso ciidamada qaranka, sababtoo ah nina gurigiisa caadi uma seexdan, mana ku nafiseen, nabadgelyana kuma seexan karo haddaan ciidanka la daryeelin oo aan laga warhayn. Waxaan idin hubaa in ciidamadeenna aynu ka warhayno, dowladduna ay aada uga warhayso. Weliba ciidamadu waa xarfaano, iyagu waxa weye markooda discibliin leeyihin, ay kala durkayaano, iyagoo hal amar oo la siiyo la yidhaahdo sidaa sameeya. Sida dadka kale maaha ciidamadu. Had iyo goor militariga oo kale waa niman aada u dhisan oo iyo habluhuba dad dhega nugul oo garanaya nidaamka dowladnimada, oo markiiba marka la yidhaahdo cudurkaasaa jira, coronavirus, waa in intaa laisu jirtaa, iyagoona awalbaba iska dagaalu joog ahaayo faramaha marka ciidamadu ay joogaan kooxo kooxay u socdaan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan u idinku mahad celinayaa inaad taleefon kasta oo soo dhaca uu qofka ugu horeeya uu yidhaahdo halkan waxaan ka salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ood ogtihiin inay yihiin naftood horayaasha geesiyiinta aynu ku hurudna nabadgelyada aynu caawa magaalooyinkeena iyo ubadkeenaba ay harsanayaan. Barnaamijkeenii waxa uu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii, muddo daqiiqadabaa inoo dhiman. Qofkii ugu dambeeyey tolo ayuu noqonayaa ee khadka taleefonka aynu caawa ka qabanno. Qofkanuu noqday. Allahu akbar, qofkii ugu dambeeyey baad noqotay. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Ciidan caafiya walaal, asalaamu calaykum badriga.
Magacaagiyo walaal, goobtaad ku sugan tahay? Waa ku maqlaya, ku maqlaya, hays dhegeysanin, ka gaadhsii adiga caawa ugu dambeeyey, haddii kale qof kalaa la siinayaa. Assalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa walaal, calaykum salaam. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Somaliland, Hargeysa.
Magaalada Somaliland ee Hargeysa, caasimadda. Maasha Allah. Ciid mubaarak. Yaad horta magacaagana ii sheeg.
Magacayga Siciid Siciid.
Xusna, aad baan kuu salaamaya. Yaad halkan ciid mubaarak leedahay?
Waxaan Halkan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan faamilkayga, hooyaday, aabahay, walaalo, aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Adiguna walaalo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Waa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay salaamaha ciidda alfitri oo ah sanadka 2020-ka inagaga soo beegmatay wakti ay bishii May runtii iyadoo ciido fara badan ay isbarkanaayeen. Maalin dhaweytana aynu u dabaaldegnay maalintii qarannimada madax banaanida Somaliland, 18-ka May. Barnaamijkan ayaa si habsamay oo toosa uga soo baxay xarunta telefishinku ku leeyay magaalada London. Waxaan aada ugu mahad celinayaa intiinii khadka teleefonka ugu soo galay oo aan leeyahay ciid mubaarig. Saaxiibada kale iyo ehelka kale aanu khadka teleefonka ugu soo gelin, kolleyba calaf way ahayd, waan ka xumahay. Halkan markaa nimanka aan eego in ka badan 700 oo miss call. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaa saa u sharaftaan oo aydun khadka teleefonka isku boobtaan waa qeyb ka mid a ilbaxnimadeena iyo sharaftiiyo karaamada inaga dhexaysiya saaxiibtinimada TV-ga aad u haysaan intaba. Barnaamijkeennan ayaa guntiga gabagabadii soo gaadhay. Runtii ciid mubaarak baan idin leenahay. Waxaan aada idinku bishaareynayna in Ilaahay subxaana watacaala cudurkan uu inaga dulqaadi doono, sanadka dambena aynu farxaddii iyo quruxdii aynu ku ciidi doono haddii Ilaahay nafta uu inoo daayo. Iyadoo cudurka COVID-19 uu meelo baas faraba'as uu ku hayo adduunyada, inaga ilaa iyo hadda runtii Ilaahay uu wax badan uu inoo nimceeyey, laakiin taxadira, taxadira oo runtii iska ilaaliya waxyaabaha uu cudurkaasi uu ku faafi karo, sida waanada ayna siiyeen mar walbana ka taxadira. Aniga saaxiibayaal waxaan joogaa magaalada tan London, wadankan UK oo ka mid ah wadamada ugu horumarsan caalamka. Wuxuu ka dilay in ka badan 37,000 oo ruux oo British iyo dad kale oo ajnabiya intaba isugu jira. Dowladii waaweynaa meel kastoo aad magaalada London aad marto way xidhan tahay, dadkuna aad bay uga taxadirayaan. Idinkuna sidaa iyo si leeg ayaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysataan mediadana inta aad ka arkaysaan. Ciid mubaarak baanu idin leenahay. Waa dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka oo isku duuban, warbaahinta qaranka oo ugu horeeyay wasiirkayga Saleebaan oo na hogaaminaya. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa warbaahinta qaranka, telefishinka qaranka caawa daawanaysaan. Inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, waxaa barnaamijkan aad iila daadiyey oo iga caawiyey waa injineer Axmed Qorshe, sidoo kale madaxa barnaamijyada waa Cabdicasiis Yamani iyo dhammaan saaxiibada kale ee ku sugan stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa, qeybta sataliitka oo heegan halkaa inoogu ah. Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiinba. Intaynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, waana isu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala barnaamijyada dambe ee aan ugu talagalnay ciidal fitriga. Iyadoo aad dad badanina ay runtii iminka ay khadka taleefonka ay nagula soo hadlayaan, ayaa waxaanu leenahay runtii kama gaadhsiinayno inta, laakiin aynu isu soo noqon doono marar dambe oo fara badan baynu isu soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Waa Dalmaroo idinle ciid mubaarak, ciid mubaarak, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Alla Maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey.